Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo gaadiid dagaal iyo agab kale ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland oo maanta
Taliyaha ciidamada xoogga dalka, safiirka Jaynaha u fadhiya Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadani oo ka dhacday dekeda magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu sheegay in dowladda Jaynaha gaadiidkani ay ku wareejisay uu ka qayb qaadan doono dib u dhiska dalka iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka qaadanayaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab.
Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah, argagixisada ah, la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya ay ka dhexeeyaan xiriir qoto dheer, waxaana uu sidoo kale ka mahad celiyey garab istaagga ay u sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan la wareegno agab iyo gaadiid ay noogu deeqday dowladda China oo aan maanta halkaan kala wareegayno kuna wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, dowladda China waxaa nagala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo in muddaa hawada ka maqnaa, laakiin sanadadii hadda ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana ugu u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo warbixinta warkaasi soo jeedinaya ku aadaneed dowladda Shiinaha oo gaadiid dagaal iyo agab kale ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland maanta waxa ay soo gabagabeeyeen doorashada golaha shacabka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Jimca soo gebagabaysay doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya, iyadoona magaalada Garowe lagu doortay lixdii kursi ee ugu dambeysay.
Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 073 ayaa waxaa ku tartami lahaa laba musharax oo kale ah Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse iyo Cabdulaahi Cabdi Jaamac, balse inta aysan bilaaban ayaa waxaa doorashada ka haray Cabdulaahi Jaamac. Kursigan ayaa waxaa qaab gacantaag ah loogu codeeyey oo kusoo baxay Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse, isla markaana waxa uu helay codadka 101 ergey oo fadhiday hoolka kadib markii uu doorashada ka tanaasulay musharax Cabdulaahi. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay 199 ayaa waxaa kusoo baxay oo ku guuleystay gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuura oo loogu codeeyey qaab gacantaaga kadib markii loo tanaasulay. Gudoomiye Cabdilatiif Muuse ayaa helay codadka 100 ergey oo fadhiday hoolka ay ka socotay doorashada, waxaana u tanaasushay Luul Abshir Deeri oo la tartami lahayd, isagoona gudoomiyaha gobolka Mudug uu ka mid noqday baarlamaanka 11aad. Kursiga 198 ayaa waxaa ku tartamay musharax Cismaan Cali Yuusuf iyo musharax Cabdiraxmaan Ciise Maxamed, waxaana ku guuleystay doorashada Cismaan Cali Yuusuf oo helay 97 cod ergadii fadhiday. Doorashada kursiga 129 ayaa waxaa ku guuleystay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo loogu codeeyey qaab gacantaaga kadib markii tartanka doorashada ay ka tanaasushay musharax Sacdiyo Cabdulaahi Salaadood la tartami lahayd. Doorashada kursiga 191 ayaa waxaa ku tartamay Injineer Cabdixakiin Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cabdixamiid Warsame, waxaana kusoo baxay oo ku guuleystay Injineer Cabdixakiin Maxamed Jaamac oo helay 101 cod dhammaan codadka ergada. Kursigii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka ee Puntland lagu soo gabagabeeyey Hoob 221 ayaa waxaa ku tartamay Cabdirasaaq Xasan Axmed iyo Cali Maxamed Axmed. Cabdirasaaq Xasan Axmed ayaana ku guuleystay doorashada isaga oo helay 99 cod boqolkii ergo oo fadhiday hoolka, halka qofka kalena uu aamusay. Si kastaba, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, waxaana maalmo ka hor dhameeyay doorashada maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka aysan weli dhammayn Hirshabeelle iyo Jubbaland.
Runtii culayskan jiray ee guddida ku shaqaynaysay iyo canaanta badan iyo dhaliisha badan loo soo jiiday diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay wixii noo hagaagay waa Ilaahay mahadii, wixii naga xumaaday waxa weeye waa naftayda shaydaan. Waxaan ku shaqaynaynay isxilqaan iyo xilkasnimo iyo wadaniyad. Wax badan oo caqabadaana waxaa laga yaaba haddii aan wax badan ku weecan lahayn inaan sidan wax u hirgaleen. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa canaanka iyo reer madoojo. Marka haddii baqdin badan iyo waxyaalo badanna galaan, waxaan filayaa halkan ma soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay guul baan maanta joognaa.
Oo 37dii kursi ee golaha shacabka iyo 11kii senatar ee aqalka sareba si guul ah oo farxad leh ayay inoogu soo dhammaadeen. Waxaan rajaynayaa meelaha dhiman oo isteedyada kalena inay sidaasoo kale usoo dhammaadaan. Dhammaan musharaxiinta guulaystay iyo kuwa laga guulaystayba waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga. Waxaan rajaynaynaa inay sanaaduuqda iyo waraaqaha ay hayaan iyo dokumentiga ay hayaan inay ku soo wareejiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kuwaas waxaa ahaan qaar ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed Puntland oo markaasi ka warbixinaya doorashada ka dhacday markaasi magaalada Garowe maanta lagu soo gabagabeeyey golaha shacabka. Waxaana soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed. Odayaasha dhaqanka degmada Baraawe ayaa waxa ay ka hadleen abaarta xilligan ka jirto deegaanada hoos yimaada degmadaasi, ayagoona markaasi codsaday in la caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxa ay sheegeen in xilligan xaalad adaga ay ka jirto deegaanada hoos yimaada degmada Baraawe, waxaana ay ku baaqeen in ay iscaawiyaan waa markaasi dadka reer Baraawe, gaar ahaan ganacsatada iyo sidoo kale dadka oo ay sheegeen inay markaasi Xukuumadda Soomaaliya ku matalaan deegaanada maamulkaasi.
Abaaraha waxaa waaye macnaha deegaanka Baraawe waxay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraaley iyo kalluumaysi, saddexdaa ayay u qaybsanaayeen. Xoolihii waad aragteen, maaragta, haddii Ilaahay Facebookyadaad ka aragteen baktigooda ayagoo babaktiyey oo yaalyaallo. Dadkii waa ka soo hayaameen, waxay soo galeen magaalada. Magaalada markay soo galeen, ewelba magaalada iyadoo culeyskeeda qabtay ayay culeys kaleeta haddana ku soo siyaaday. Marka ugu horreysa waxaan codsi u diraynaa, haddeen nahay golaha dhaqanka deegaanka Baraawe, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah, kuwa maaragtay gaar loo leeyahay ayaan u diraynaa baaq samata bixineed.
Inaan aga hadalno abaaraha jira deegaanada hoos yimaada degmada Baraawe iyo Soomaaliya oo dhan. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba shay: mid waa abaaraha iyo mid kale. Midda abaaraha waxaan leeyahay, dadku xaalkooda caadi ma aha. Hadday joogi lahaayeen degmada Baraawe gudaheed, hadday baadiyaha ama meelaha beeraha laga fali jiray ay joogi lahaayeen, meelaha beeraha laga fali jiray, walow 2 sannadood aan tacab laga goosan uu waddanka abaaro ka jiraan. Dadka deegaanadan degan, Shabeellada Hoose degan, ma yaqaaniin in micnaha ay qayladhaan ay jeediyaan caalamkii, inay u qayliyaan ma yaqaaniin, sababtoo ah ma yaqaaniin markii xoolaha ay ka leedaan inay duubaan, meelaha dadka baadiyaha degan la tago, laga duubo, caalamka loo sheego ma yaqaaniin. Saa daraaddeed annaga waxaa maanta aan isku xil saarnay inaan ka hadalno barnaamijyada noocaas. Baadiyaha maanta haddii la tago, meel kasta waxaa taalla raq, raqdaasoo ah neef abaar dilay. Ninkeeda wuxuu hore sii jiray galleeyuu sii jiray, galleydii wax lagu iibiyaa la waayey. Kadib neefka suuqaa la keenaa, hal loor galley iska dhaaf, 10 suus galley mageeyo neef loo ah. Saa daraaddeed dadkii waxay dhaafeen inay macnaha ay waxay siyaan waayeen, ay iska dhaafeen xoolihii leedaayo, dadka ka daba leedaayaan. Dad badanaa yimid magaaladan xoolahooda soo baaba'ay. Waxaanu codsanaynaa in la soo gaaro dadkaas.
Arrin oo maalmahan deegaanka ka jirtay, arrintaas waxay ahayd isfahmid la'aan golaha deegaanka oo degmada Baraawe, oo sidaad ogsoon tihiin juhdi badan la soo geliyey, lagu soo rafaaday, oo muddadii aad ogeedeen ilaa hadda oo yani oo laisku hahayey oo lislahaa armay bad maanta isbeddel amay keeni doonaan. Arrintaasi waxaan aragnay in meediyaha loo isticmaalo arrin oo runtii aan aad ugu xumaanay. Dad ka mid ah golaha deegaanka oo degmada Baraawe oo ma laga rabay ayaga inay isdifaacaan ayaa waxay jeclaadeen ceebahooda inay sheegtaan. Waxay jeclaadeen in shaki ama isfahmid la'aan ayaga iyo maamulka degmada oo ayaga doorteen, ilaa ayagaa doorteen, in maanta isku fahmi laayihiin oo loo bedelay arrin ku saabsan taxane oo lagu hadlaayo nin waxqabadkiisa iyo nin waxqabad la'aantiisa maba la gaarin.
Kuwaas waxay ahaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Baraawe oo ka hadlay abaaraha xilligan ka jira deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirada dalalka Midowda Yurub ee Soomaaliya, iyadoona kulanka looga hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo qorshaha markaasi lagu bedelayo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay weli markaasi gabidhaclaynayso, islamarkaana oona muuqan buuri isku xirnaan looga shaqaynayo amniga dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM uu shaqo wanaagsan soo qabtay bilowgii, kaasi oo lagu xoreeyey qeybo badan oo ka mid ah dalka, Islamarkaana natiijo wax ku ool ah laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, balse sanadihii ugu dambeeyey uu noqday mid fadhida, sida uu sheegay, oo aan shaqayn sidii loogu talagalay. Taasi sababteeda ay uu ku sheegay inay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, wadamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo deeqbixiyaashaba. Madaxweyne waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay hanaanka markaasi isku xirka amniga qaranka, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay u isticmaashay, sida uu sheegay, arrimaha siyaasadda, taasi oo qeyb weyn ka ah gaabiska dhinaca amniga ah ee ka jira Soomaaliya, iyo sidoo kale inay dayacday fursadihii hogaaminta howlgalka AMISOM iyo diyaarinta ciidamo qaran oo dalka oo dhan laga qoray oo mustaqbalka la wareega amniga dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday heshiisyadii amniga ee ay wada gaareen dhammaan saamileyda Soomaaliyeed iyo markaasi saxiixadda waa markaasi saaxiibada caalamiga ah, sida heshiisyadii amniga Baydhabo iyo London sanadkii 2018-kii. Dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayuu madaxweynuhu sheegay inay qayb ka yihiin gaabiska ku yimid howlgalka AMISOM, iyadoona markaasi faragelin ay ku sameeyeen siyaasadda gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu dhumay, sida uu sheegay, shaqadii ay ciidamadu u joogeen dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxa uu sheegay in qorshaha kala guurka ah ee amniga dalka uu yahay mid wanaagsan, balse uu u baahan yahay in go'aankaasi uu noqdo markaasi mid wadajir ah oo fulin dhab ah yeesho, inkastoo intaasba aan loo garan buuri dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana arrimahaasi ay ka gaabisay. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab guul laga gaari karo in la helo markaasi, buu yiri, isku xirnaanta hay-adaha amniga Soomaaliya iyo markaasi in la qaado howlgallo midaysan oo dalka oo dhan aysan markaasi isku gurman. Sida uu sheegay, loo baahan yahay in ciidamada Midowga Afrika iyo ciidamada dowladda Soomaaliyaba ay markaasi dalka ka xoreyn karaan ururka Al-Shabaab, hase ahaatee gaabiska uu ka jiro dhinaca dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Africa oo sheegay in ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyana waxa uu sheegay inay socdaan howlgallo looga hortegayo weerarada ururka Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo maanta ka qayb galay barnaamij ka baxaya warbaahinta dowladda, ayaa ka warbixiyey qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan xaaladaha amniga ee dalka. Taliyaha waxa uu sheegay inay socdaan howlgallo joogto ah oo lagu sugayo amniga, islamarkaana ay horseed ka yihiin ciidamada booliska, hay-adaha amniga iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Taliya Xijaar ayaa xaqiijiyey in lagu jiro xilligii soo kabashada, sidaas darteed waxaan ku baaqayaa in si wadajir ah looga hortago cid kasta oo isku dayda inay wiiqdo amniga dalka iyo horumarinta kale ee ka jira dalka. Taliyaha ciidamada booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa wuxa uu xusay in siyaabo loogu bixi karo dhibaatooyinka bulshada ay tahay in la helo wacyigelin ku aadan ogaanshaha qaabka shaqo ee loo baahan yahay inay dhex marto ciidanka iyo bulshada. Taliyaha ayaa waxa ugu dambeyntii faray ciidamada booliiska inay shacabka kula dhaqmaan sidii ugu habboon ayna ku jirto danta iyo dalka, siduu hadalka uu dhigaye.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonaya: Madaxweynayaasha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay dagaalka ka socda Ukraine, kaasi u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu galay toddobaadkii saddexaad. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka wada hadleen dagaalka saddexda toddobaad galay ee ka socda waddanka Ukraine. Madaxweynaha Shiinaha ayaa dhigiisa Maraykanka u sheegay inay jiraan cid gaar ah oo dan ugu inaysan jirin cid gaar ah oo dan ugu jirto dagaalka uu Ruushku ka wada Ukraine, islamarkaana loo baahan yahay in labada dhinac xaaladda ay dejiyaan. Joe Biden iyo sidoo kale waa markaasi Xi Jinping ayaa in muddo ah wada hadlin, waxaana markaasi kulankan uu dhex maray uu yahay kii Ugu horreeyey ee khadka taleefanka ah oo ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo bishii Nofembar. Waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo markaasi Maraykanku uu ka walaacsan yahay in Shiinaha gargaar militari uu siinayo Ruushka ama uu markaasi ku xadgudbayo cunaqabataynta culus ee lagu soo rogay xukuumadda Moscow. Dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo galay toddobaadkii saddexaad ayaana waxaa muuqan wax saansaan ah oo lagu joojinayo dagaalkaasi. Warka habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, dhegaystayaal, habeennimada wanaginta anigoo Cabdulaahi Awkar ayaana soo jeedinaya. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.
Ama.